Wadayaal, halkaan idinkala soo hadlayno waa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo maalmihii lasoo dhaafay kormeerayay furmaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wafdiga uu hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiishii la socotay ayaa saakay waxay soo booqdeen furmaha ay ku sugan yihiin ururka saddexaad iyo ururka lixaad oo ka kala tirsan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor iyo guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey saraakiisha labada urur. Soo dhoweynta saraakiisha kadib waxaa goobta ugu horreyn ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha la socotay, iyagoona kula dardaarmay in ay muujiyaan adkaysi, maadaama labadan urur ay yihiin ururadii qabtay halkan welina u taagan difaaca dalka iyo dadka iyo diinta.
Ciidamada Gorgor waa ciidamada waxay ka mid yihiin ugu sharafta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad gudanaysaan waajibaad Ilaahay idin saaray. Ururka saddexaad iyo ururka lixaad weligood guul inay keenaan meel guuldaro sooma hoyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliya baaldaa baa ugu jirtaan. Ciidanka Gorgor waxaan rabnaa saaca laga bilaabo marka inay u diyaargaroobaan halgankii magaalooyinka ku hareeraysan Xarardheere iyo deegaanada inay xoreeyaan, sharafta ay haystaan inay sii laba jibaaraan rabnaa. Madaxda hogaamiso, taliya unugyada, taliya kooxyada, taliya hurimada, taliya ururadana waa u mahad celinaynaa.
Dagaalada haddii la galo, Gorgor lama dhihi jirin ninka la yidhaha gadaalay u baxdaa, waxaa la dhihi jiray cadowgu waa ka cabaajiyaan. Nin kasta oo isi soo dhiibo cadowga ka midu waxau sheegaa adduunka waxaan ugu nacabnaha ur ciidanka la yidhaha faalaley. Qora keliya marka lama nacbaado, waxaa la nacbaadaa ninka ridaaya. Haddii askariga qoraga dabada ka haysta uusan ahayn askari adag, ma dagaalami karo qoragu. Risaas kasta oo lagu siiyo iyo dabaabaad kasta ood wadato, waxaa dagaalamo wadne. Ilaahay idankiisa horay ceebtiinnu ninka la yidhaahdo looma maqal. Haddana idanka Ilaahay waxaan rajayhaynaa inaad guusha gacmihiinna aad ku soo hoy doontaan, xuduudaha dalka ee cadowga ay ku hareen ee gaabanna aad dalka ka xoray doontaan.
Waxaan isku ognahay cadowgaas oo waddanka laga suuliyo, cadowgaas oo waddanka laga suuliye min Raasgaboone ilaa Lowiya Caddo, qofka uu Soomaaliyaan ahay keliya uu ku maro. Intaas ma isku raacsanna? Min Raasgaboone ilaa Lowiya Caddo inay Soomaaliya mid noqoto, gacantiinana Gorgorow ay mid ku noqoto, ma isku raacsanna? Wax walba lagama quusto, rajada Ilaahay lagama quusto. Shabaabaa meel heblaayo qabsaday, wax kalaa saasa lama yidhaahdo. Wixii Ilaahay wado ragna ay u kacaan run bay noqdaanaa la yidhi. Waxaan isku ognahay, Gorgorow, deegaanka iyo dalka oo si niyada oo caloolfiyow oo nadiif ah loo difaaco.
Dhallinyaradan iga dambayso waa ururada saddexaad iyo lixaad oo ka kala tirsan guutada 17aad iyo guutada 18aad. Waa rag u dhaartay, guryahooduna u diiday inay jiiftaan, in ay dadkan iyo dalkan ka difaacaan maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaariijta ah. Gorgor in ka badan 3 sano ayay difaacyada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose u taagan yihiin sida ay dalkan uga dulqaadi lahaayeen kooxda canaasiirta ah ee khawaarijta. Mar kasta iyo goob kasta guusha ayaga ayaa qaata, sababtuna waa in ay yihiin dhallinyaro isku hadaf ah, isku caqiide ah, iskuna dhaariyey in ay cashar u dhigaan maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Xarardheere, gobolka Mudug.